Guddiga heer gobol ee kahortaga caabuqa COVID-19 ee gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka suuqa xusbiga ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ka sameeyey howlgal ay ku banaynayaan maqaayadaha iyo meheradaha isku raranta ah ee suuqa xusbiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana howlgalkaasi banaynta ah kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada howlgalkaasi ay ku banaynayaan suuqa xusbiga ee magaalada Hargeysa.
Ololahan ballaadhan ee aanu maanta ka wadno degmada 26-ka Juun, gaar ahaan suuqa Gobonimo. Howlgalkan saaka waxaanu bilownay 6dii subaxnimo. Waxa si habsami ah ilaa imika noogu socda howlgalkaasi oon runtii ku bannaynay koonfurta guriga egas xisbiga, iyadoo meeshaasi ahayd meel aad u liidata oo buulal runtii ay ku nool yihiin dad caafimaadkooga xitaa aan la hubin, nadaafad darro badan ka muuqato, xaalad adag oo ay runtii ka dhalan karto inay xanuunnada faafa Ilaahay naguma keena ay ka sii dilaacaan. Arrintaasi guul baynu maraynaa. Hawshu maanta si fiican oo 100% inoogu qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan ka bixi doonin ilaa intaan dhammaystirana hawshan oo runtii muhiimad weyn u leh caasimadda. Gudaha xisbiga waxaa ku jira dad Oroma u badan oo runtii buulal yarar ka dhex samaystay, qaarkoodna kira ay ugu jiraan, qaar yihiin kuwa suuqa ka daweersada, kuwaasi oo aan musqulo lahayn, xaarkoogana intay caagada ku soo qaadaan meesha doona ku qubayaan, waana arrimaha xanuunka faafinaya.
Shantii kuwaa berisanay halkan oo amar guddida qaranka ee kahortagga COVID-19 iyo guddida heer gobol labadaba ka soo baxay. Meeshanu bar caafimaadka wuxuun ahayd. Waa arkayseen qoladii natiifiyadu ilaa saaka meeshaa waxaynu ka guraynay. Una malayn maayo inay ayaamaha foodda inagu soo haya inaga dhammaanayso foolxumada iyo cawaaqibxumada halkan taallaa. Alxamdulilah, si fiican bay hawshii noogu socotaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna dhankooda waxay ka warbixiyeen ujeeddada howlgalkaasi bannaynta ee suuqa xusbiga ee caasimadda Hargeysa, waxayna dadka maqaayadahaasi iyo meheradahaasi isku rarantaa ka ganacsanayay uga digeen inay ku soo noqdaan goobahaasi si loo yareeyo faafidda xanuunka cabsida weyn laga qabo ee COVID-19.
Waxa weeye waxay noqon doontaa 2 cisho. Halkan waxaan u sheegayaa dadka gudaha ku jira 2 cisho ama 3 cisho, dadka gudaha ku jira inaan qofna laga oggolayn inuu halkan deganaan doono xusbiga. Ciddii waddan kale ka timid waddankeedii bay qaban doontaa, ciddii muwaadina halkii ay degaysa degi doontaa. Aqalkaa xusbiga cid deganaan doontaa ma jirto. Aqalkaa xusbiga waa la bannaynayaa, meel lagaga tegayo qofna ma jirto.
Dadweynaha sidaa horeba loo sheegay, waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka siiyaan ciidamada iyo shaqaalaha hawshan ku shaqa leh. Degmooyinka Hargeysa iyo dalka oo dhanna waxaa laga rabaa meel kastaaba inay gebi ahaanba ka shaqaysa nadaafadeeda iyo nadiifinta.
Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in kor loo qaado bilicda iyo nadaafadda magaalada iyo in meelaha isku raranta ah ee dadka ay isku urursadeen la baabi'iyo buulasha nadaafad darrada iyo caafimaad xumadu ay ka dhalanayso. Howlgalkan oo ay guddida ka hortagga xanuunka ee gobolka Maroodijeex iyo caasimadda iyo dowladda hoose ay iska kaashanayaanoo saaka 6dii subaxnimo aanu bilownay, waa aragtaan siduu u socdo. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in loo diyaargaroobo sidii aynu uga feejignaan lahayn xanuunkan maanta dunidii halaakeeyey ee aafada noqday.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.